Latin America laba wadan, sovereign countrieskooda waa 12 wadan. Laba wadan keliya ayaan bad access u haysan oon lahayn, waa Paraguay iyo Bolivia. Waddanka Bolivia wuu lahaa jira bad. 1825kii ayuu Spain ka qaatay xorriyadda. 1825 ilaa laga soo gaaro 1879 baduu lahaa 54 sano, 250 mayl oo badda Pacifiga ku lahaa. Waxay MOU kala saxiixdeen waddanka Chile si ay uga faa'iidaystaan macaadinta ku taalla regionkaas oo badda magaaladaas. Heshiiskaas Chile canshuur ayuu dul saaraya kambaniyadeeda iyo kambaniyada Britishka oo isla socda. 4 sano kadib heshiiskii, waxay damcda Bolivia inay canshuur dheeraada saarto. Heshiiskii horena waxaa ku jira 25 sano inaan la kordhi karin canshuurta. Waxay dhaheen exploitation ay nagu tahay, canshuurtaan rabnaa inaan kordhino. Dagaalkii aad wada taqaaneen oo la yidhaha War of Pacific ayaa ka dhacay ee bilowday 1879, socday ilaa iyo 1883. Dagaalkaas iyada ah waxaa iskaashanayay Bolivia iyo Peru. Labadoodiiba waa ka adkaatay Chile. 250kii mayl oo badda ahaydna waa qaadatay. Hadda sidaas ayuu Bolivia wuxuu ku yahay land locked country ayuu ku yahay. Ciidamadiisa navyga weli waa leeyahay. Hadda maxay joogaan? Dacwaday file gareeyaan. 2013 waa file gareeyeen, 2018 jawaabtiyaa ka soo baxday. Hadda waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo Dia del Mar, waa 23-ka March ayaa waxaa loo dabaaldegaa, waa maalin fasax, maalintii badda waayo. Dia del Mar waa the day of the sea. Halkaas barooray haayaan, 140 sano barooray joogaan, dhulna ma haayaan, badna ma hayaan, khayraadna ma hayaan. MOU-ga uu Muuse saxiixana dhabaasuu ku socdaa. Waa mahadsantihin.